Waxaynu insha Allah maanta ka hadli doonaa kolley dee maalinba waxbaa kusoo biiraya ama la qabsigii iyo sharciyadii ciyaartooydu soo baranayaan, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahayba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anu hal jaanis baan u diraya naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa weeye fursaddaasi waxaynu soo gudbisanay intaan horyaalka la bilaabin, koox waliba waxay soo gudbisatay dariiskeeda ay hoomka leedahay iyo dariiska ku ciyaaraysa aweyga. Marka waxaan fariintan u farayaa naadi kastaaba maalintuu home yahay inuu garamaantiisuu soo gudbisaday ku ciyaari doono. Haddii uu soo qaadan waayo ku ciyaari doona, uu garamaan kala soo qaatana aynu sharciga iyo xeerka inoo yaalla, buugguna wuu inoo xusay, sharcigana horeynu idinku qaybnay, laga aqbali maayo naadi dambe oon garamaantiisa hoomka u qoran mooyaane garamaan kala soo qaata. Markaa waynu kala garanayna naadigu maalintuu hoomka yahay iyo maalintuu aweyga yahay. Markaa naadiyadu saa ugu xisaabtamaan, macallimiinta iyo maamulada dhammaantood fariintaasaan u faraya heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa ganaaxyadu way ka yaraadeen intii hore. Markaa waxaynu faranaa un kooxaha, waar bal macallimiinow inaad ciyaartooydiina sharciyada bartaan oo nidaamka iyo sharciyada adduunka u yaalay ama buuggeennu xusay aad dhammaantood ciyaartooydiina ku dabaqdaan. Ta ugu muhiimsanna waa etigiska, waa akhlaaqda. Haddaanu ciyaartooygu akhlaaq lahayn garoonka qiimo kuma yeelanayo imaatinkiisu, guulad gaadhaana qurux yeelan mayso. War ciyaartooyada akhlaaqda ka dhisa oo sharciga ka dhisa oo nidaamka iyo xeerarka iyo xayndaabka inoo yaalla ka dhisa. Fariintaasaan uga faa'iidaysan lahaa.
Hagaag xogay, waxaad sheegtay qodob baad ka dhawaajisa oo ah ganaaxa. Ganaaxa idinka waxaa inta badan la arkaa ganaax isla markiiba aad go'aansateen oo haddana mar labaad aad ka daba timaadaan oo idinkoo wax ka bedelay go'aankiinii aad ka qaadateen, ama ciyaarto ha ahaado ama koox ha ahaato ama ciyaar ha ahaato. Maxaa sababa inaad mar labaad haddana ganaax aad qaateen, mar labaad haddana aad go'aan kala ka qaadataan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxaynu samaysanay biindhow laba guddi: guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta iyo guddida ambiilka iyo sharciyada. Ciyaartoygu wuxuu xaq u leeyahay sida loogu dacweynayo ama dacwad loogu soo oogayo inuu dacwadda ama ku qanco maamulkiisaasi ama qawadaan. Marka inta badan waxay dhacdaa inuu ciyaartoygu soo gudbisto oo ambiil ka qaato, ambiilkaana time baynu u samaynay iyo xilli la qaato. Dabadeeta guddida ambiilka dee awoodda u leh inay ka dayso iyo inay ka saamaxdaba wixii guddida dee dacwaduhu ay ilduuftay. Marka waa brosesskaasaynu leenahay, nidaamkeenuna waa sidaa. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay inuu ambiil ka qaato dacwadda, waana wax sharciyo adduunka ka yaaliya meel walba.
Taa midabka kooxaha ay ku ciyaarayaan kulanka martida ay yihiin iyo kulanka la marti soorayaba, labada kulan ee dariiska ma habeenimidkaad u sheegtaan mise markuu wejiga labaad uu ka bilaabmo ayaad jadwalka usoo raacaysaan inay koox walbaaba dariiska noocaas ay ku ciyaarto?
Horta koox waliba way haysataa nidaamkeeda, waayo tartankoon la bilaabinaya koox walba loo sameeyey kooxda hoomkeedii garamaanteeda koowaad iyo garamaanteeda labaad iyo garamaanteeda saddexaad. Nidaamkaas waa nidaam inoo dhisan, annagoon tartanba bilaabmin ayaanu koox walba ka qornoon ka liis garaynay. Taasina waa tu taalla oo sharci inoo, laakiin naadi kastaaba hoomkiisa ciyaarta marka horreysa inuu kala eegna kooxda horreysa, taasunbaa home, maadaama de garoonnadeennii kanoo keliya uu yahay horyaalkii ka socdo. Marka taasaa naadigu u haystaa liiskiisa midabadiisa 1 iyo 2 iyo 3ba hore inuu ugu gudbin.
Aad baad mahadsantay xogay.